Arrinta taallada sayidka ee laga hadlay, sayidku waa sayidkeennii. Dad gaar oo isa siin karaana ma jiro. Dad maalmaha ka hadlayay waan arkayey. Waa wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa oo Soomaaliya oo dhan ka dhexaysta, halgamaa Muslim buu ahaa oo diintan maanta aan haysanno wax weyn inay saa ahaato ka shaqeeye buu ahaa. Yaana la jifaynin oo cidna yayna gaar u sheeganin. Mas-uuliyaddaas way naga wada dhexaysaa. Haddii meel laga qaado meel kale la saarana, wax ceeb oo ku jira ma jirto. Meesha hadda uu saaran yahay, as a matter of fact, wuu ku habboon yahay. Annagu ma qabno, wuu ku habboon yahay waddada saxmadda. Marka meesha hadda la diyaarinaya meel 150 milyan ku baxayso, macal materialka la saarayo wuu ka fiican yahay kii hore yaa la saaraya. Waxa weeye waa xaruntii sayidka, gurigii sayidka wey. Waddada lagama qarinaya, waddadaa la soo saaraya, qibladaa loo sii jeedinaya si xaggan looga arko oo dhinacan looga arko, si waddadan dhinacan looga maro. Ujeedda laga leeyahay ma jirto. In waddada inuu muuqdo unbaa laga rabaa. Waa halkii uu joogay 100 mitir buu jira. Waxaa loo samaynayaa biyo dhacii iyo fountainkii iyo meelihii dadku isku sawiri lahaayeenoo 100 iyo 200 arko. Waxaa loo samaynayaa digital qolkii taariikhdiisa iyo filmaantiisa ilaa kii Aljaziira u dambeeyey lagu daawado. Qofka meesha gala taallada sayidka keliya muxuu ahaa hadduu yidhaha inuu gabayadiisii dhegaysto. Waxaa loo samaynayaa iskriinna waaweyn oo kuwan laaleeg oo ka soconayaan filmaantiisii iyo taariikhihiisii. Marka waxbaa la wanaajinaya, wax lama xumanaya. Waayo cidda arrintaa bilowday hadda cid uun u socoto sumcadilu wixii uun la akhriyay wax la mida unbaa horta unbaa socda. Aan sugno, aan dhowrno. As matter of fact, hadda taallada aan hala dhisan nidhi, tan iminka way ka dheer tahayba, kor ha loo dheereeyaa bali way gaaban tahay tan uu saaran yahay. Ilaa 4 mitir hala dhiso, kor ha loo dheereeyo, aad ha u muuqdo, aad ha u muuqdaa laleeyahay. Marka waynu u joognaa, wax yaroo samir ay u baahan tahay. Dad ka naxaya sayidka oo sayidka isxisiinayo, annagana sayidka taariikhdiisa inaan diidana ka dhigaya weeyaan. Kuwaana saa in loo ogaado wayna wadayaan. Been baa la sheegaya, sidaa maaha, amar baa la soo bixiyey, annagaa ogeyn. Waxaas social media way ka soconayaan, laakiin xaqiiqadu waa taan idiin sheegay. Meeshiina waa la bilaabay. Hadda meesha la saarayo dhulka marble baa laga dhigaya, dhagaxan granite-ka la yidhaha waa laga dhigayaa. Xitaa bahalkan la saarayo ee hadda qalfoofka la saarayo bahal jajabaya wey, adinka arkay weeyaan. Dhagax cad oo marble ha laga dhigaa la yidhi, meel ilaa 150 qof ay fadhiisan karto, gabayadiis lagu akhriyi karo, qofkii gabay yaqaana uu ka soo jeedin karo, meel u qalanta ha la sameeyaa la yidhi. Maxaa loogu baadaysaa in la yidhaha? Laba sababood. Mid waa in la maamuuska kor loo qaado oo meesha meel kaga habboon la geeyo. Ta kalena waa duruufta ay keentay magaalada dhismaha ka socda iyo waddooyinka, oo meeshaas zaxmad baa ka jirta. Magaalada magaala caasimada iskii noqonaysa, gawaaridu way isku kadeedan yihiin. Haddii la furo oo laydh loo kala sameeyo, cidhiidhi buu yaraanaya dadku. Marka maxaa arrintan magaalada ka timid ee waddooyinka la dhisayo dartii loo haddii la yidhaha masaajidadii baa la dumiyey. Taallada sayidku waan ixtiraamaynaa, ma garanaysaa, laakiin dee masaajidkii baaban masaajidkii weynaaye ee kolkaa farta laga qaaday iynu deerkii duminin dib u celinay, innagoo magaalada u danaynayna iyo shacabka. Marka in yacni wax aan jirin laga soo saarana ma aha taa. Inta badan waa wanaaggaas, saxmadda in yaraatana waa qayb ka mid ah. Waxaan ka aaminsanahay taariikhda sayidkana dee waan ka hadalnaa habeen iyo maalin. Wax maanta aan ka hadlayna maahayn, waa waxaan habeen iyo maalin. Yani xukuumaddani taariikhda sayidka waxay ka qabto, haddii shaki ka jiro dee hala weydiiyo taariikhda sayidka iyo taariikhdii halgamayaashii muxuu ahaa kale ee dagaalamaya shacabkan u dagaalamay tanii halgankii Nasrullah inuu xalaal yahay. Cid kastoo ummaddan xaqiraaddii haysatay inay ka qaado damacday inay halgamayaal xalaala yihiin weeye mowqifka aan xukuumad ahaan iyo dowladahaan aaminsan. Cidda waxa wax ka duwan og dadka iyadoo ha u soo bandhigto.
Kuwa munaafiqiinta ama wax qorqora waxay dhihi doonaan qofku markaan annagu odayaal ahaan aanu cabiro shirkanaga, waxaasaa la yidhi xukuumaddii baa culays saartay. Cid culaysna saaraysa iyo cid mataqaanaa wax noo yeedhinaysaa midna ma jirto. Annagaa fikirkanaga cabirayna. Odayaasha waxaa xil ka saaran yahay inay nabadgelyada ka qayb qaataan, inaynan siyaasadda ku milmin, in aynan mataqaanaa dadka sida xun ama xag jirka u fakeraya aynan raacin yaa loo baahan yahay.
Alxamdu lilah, Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa nabadgelyada maanta deegaanka ka jirta muddadan 7da sano ah ee Ilaahay ina soo gaadhsiiyey. Alxamdu lilah, horta awalan Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Marka labaadna dowladda iyo shacabkeeda oo isku duuban ayaa sabab u ahaa dhibaatadii hore een ku soo jirray inaan nasanno oo maanta guul nabadgelyo oo la gaadhi karo inaan gaadhno. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan ku talinaynaa oon doonaynaa in la sii xoojiyo sidii awilba amniga dowlad ahaan iyo shacab ahaan Aan uga wada shaqaynaynay inaan sii xoojinno. Intaa unbaa muhiim oon anugu kolley soo jeedin lahaa.
Haddaanu nahay odayaal, mas-uuliyaddanna saaran oo Ilaahay hortiisa aan ugu dhaarannay, qof kastoo halkan fadhiya oo suldaan ama ugaas ama wabar ama aan idhaahda garaad, mas-uuliyad loo dhaartay baa jirto. Ilahay hortiisaan ka ballan qaadnay. Ilahay hortiisaan waxaan ka ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale oo nala nool inaan midnimada gudahooda ka shaqayno. Arrinkaas marka haddii aan kaalin ku yeelan wayno, aan ka shaqayn wayno, Ilaahay berowna xisaabinaya dhammaanteen. Aakharana mid waxay noqonaysaa waddo xun noo horseedda, adduunkana fadqalada iyo dhibaato laga bixi waaye ay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay, doorkan ka qaadan jirnay nabadda iyo midnimada shacabka inaan sii xoojinno waajib Ilaahay na saaray oo diinteenna ay na farayso inuu yahaan aaminsannahay. Marka dhaqan marka la leeyahay waa inaan midnimada shacabka laga shaqeeyo, dadkeenna aan midayno. Hal qowmiyad oo walaalo oo ehel oo meel wada degan ayaan nahay.
Waxa hadda maanta loo baahan yahay waxaa weeyaan, waxa uu si uu sheegay suldaanka igu horreeyey, 7daas sannadood midnimadii iyo horukacii iyo nabaddii aan helay in la ilaaliyo. Ta kowna ahi taas weeyaan. Nabaddii midnimada uu taagan yahay waxaa weeyaan inuu dadka isu soo dhoweeyo, inuu dhibaatooda xalliyo, inuu maxaan ku dhaha amniga uu si buuxda isu garab taago.
Aniga horta waxaan isleeyahay dhibaato aan odayaal ahayn ma jirto. Nin xildoon ah iyo odayaasha weeye dhibaatada deegaankeenna. Waxay u maagan yihiinna aniga garan maayo. Runtii dadka telefoon ay wada haystaan, miidiyaha wixii ka dhaca waan wada aragnaa. Waxaan leeyahay, war ninka Musdhafa dhaama iyo xukuumaddiisa gadaal ha loo raadiya. Dhowr iyo tobanka xilka soo qabatay eedna maamushay, ninkee Musdhafa ka fiican horey aanan loo raadin. Hebel anaa qabanaa, nin cusub iyo soo dhihin. Dadka xilka soo qabtay saynugu maamuli jireen, seen ku noolayn, seen ku wada joogna, cadaaladday ahayd? Aragti xumaad qabtaa, kanaa tahay, xaduuddaan ruuxa ka soo gudbiyaa taha la dhihi jiray. Iminka Mooyaale iyo haddii alira Wajaale intuu dhexaysa waa isku furunta, Soomaalida lama kala fila. War adeer, ninkaa cadaalad badan anugu garan maayo, ma fahmaayo, anugu ma garano weli. Anuu oday baan ahay, reeraan oday u ahay. Ninkaa cadaalad roon ma jirin. Sabab dheh, hamoodina odayaaley, ninkaan hadlaa Musdhafaa reerkooda wax u siyaadi haddaad leedihiin, haddaba ma jirto. Laakiin waxaan isku miisaamay waxaan soo marnay iyo waxa iminka joogo. Waxaan markaan isku miisaamay, ninka Musdhafa Maxamed Cumar iyo dowladdiisa ka cadaalad roon ma arkin. War 60 anoo jira yaa gurigayga 8 saacoo habeennimo liiga soo xiray, indhaha lii duubay funaanadii. Markaan albaabkii lagu jibay gaariga turuskiisii yaa indhaha lii duubay, waa lee xiray. 6 habeenaan anoo indhaha ka duuban xirnaay, dembina ma gelin. 6 habeen kadib waa liisoo day. Kuwa aan raadinayno horta kuwa iyaga ahay weeye. Naasaa laga gooy iyo dabadaa loogu shubay gabar basbaas iyo hebelaa xaar la cunsii iyo waryaa nafsi yuusan qabanayna ma yaho.
Waxaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmi lahaa Ilaahay inaynu ka baqno, oo maalmahan khayrka badan aynu ku jirno inaan Rabbina maxaan ku idhahdaa ka baqno, runna isu sheegno, si aynu aakhiradii iyo adduunkaba aynu u badbaado. Intaa marka aan ka gudbo, walaalayaal, rag badan baa soo hadlay. Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Wixii aan soo marrayna dhammaanteen waa wada xasuusannahay. Haddii nicmadaa Rabbi aad garan weydana, niqmay isu beddeshaa. Shalay waxaan soo marray waad og tihiin. Maanta macallin Qur'aan baad xifdisan tahay u xidhan ma jiro. Oday reerkaaga waxaa u xidhanna ma jiro. Ugaas xidhan iyo suldaan xidhanna ma jiraan. Hooye iyo gabadh cadradahoo Rabbi maxaa ku idhahdaa sharaftooda ilaaliyey oo maxaan ku idhahdaa maanta maxaabiisahoo la jir dilayaa ma jiraan oo tacaddi lagu sameeyey. Marka nicmadaa Rabbiina siiyey haddaan ka faa'iidaysan weyno oo ay noqoto maxaan ku idhahdaa mawmulbaa ilowsha dhowa, wixii aan soo marray hadduu ilowshaheenu umushii oo kala noqdo, Rabbi wuxuu inoogu beddelayaa cadaabkii ka daran buu inoogu beddelayaa.
Mid kolle insha Allahu xukuumaddan odhan, midna odayadan odhan. Ta odayada inamadan maalin walba ku baaqa ama ku faana Inay amni darro samaynayaan innagaa dhallay, innagaana odayo. Waxyaabaha aan aad u diido waxaa ka mid ah nin baa dembi fali, ninkaa cidda ugu horraysa ordaysa waa oday weeye. Hadda tusaale ahaan China Group ayaa magaalada Jigjiga marmar ka jira. Marka la qabto waxyaabahan ku doodno waxaa ka mid ah masaajidku ka soo baxay iminka mana jirto. Taa waxaan odhan lahaa, wixii wanaag samaynayna aan taageerno, wixii xumaan samaynayna innagu aan dowladda uga horrayno, sababtoo ah nabadgelya darrada ma abuuro keliya ninka qoriga wataa, ka afka ka hadlaya abuuraya, ka ficilada kala samaynaya abuuraya. Marka taana waxaan leeyahay, odayaal ahaan aynu dhinac uga soo wada jeedsanno oo aynu dowladda ku taageerno. Ta kale, qolyahan miidiya waxa weeyaan waa aafo, aafo iminka inagu soo biirtay weeye. Aafadaasna haddaynaan iska gaadhin dhibteeday leedahay.
Waxaad og tihiin shalay wixii aan soo marnay. Waxaad og tihiin xorriyadda insaanka meesha la gaadhsiiyey, sharafta iyo karaamada bani aadamka meesha la mariyey. Waxaad og tihiin dhaqankeenna catiiqa ahaa ee wanaagsanaa ee qaaliga ahaa meesha la gaadhsiiyey. Waxaad ogeydeen in la odhan jiray shilinka iyo sharafta odayaashaan isku baabi'inaynaa. Insaanku marka uu xorriyad uu ku fikra uu helo, marka uu amni helo, ayay cadaaladduna timaadaa. Cadaaladdu markay timaaddo, insaanku wuxuu u noolaan sida bani aadamka horu maray ay u noolaadaan. Waxaa laga yaabaa qofku marka uu ku fikiro seed u noolaataa, waxaa ka horreeya amni ma haysataa, xorriyad ma haysataa. Iyadoo hadda aan buunbuunin iyo mubaalaqa aysan ku jirin, 7-daa sane hadda nidaamkani buu ka jiray deegaanka, waxaad og tihiin xorriyadda insaanku maanta meesha ay ka maraysa deegaankeenna. Waxaad og tihiin amni darro maanta deegaankeenna ka jirtaay inaysan jirin, tu innaga sabab ay teenna ku timaadda mooyaane. Waxaad og tihiin ciidamadeennu inta badan waxay xoogga saaraan waxa weeye inay laba shacab oo ehel u ah iyaga inay kala celiyaan, ama ay shaqadooda dhani u badnaato inay laba beelood oo waxa ay isku haystaan uu yahay wax iyaga ka badan oo dhul ku saabsan inuu yahay.
Anu shalay iyo maanta isbarbarin maayo, laakiin maantaan isbarbarin. Itoobiya waxaa ka jira 12 dowlad deegaan. Deegaankeennu maanta deegaanada dalka ka jira markaad barbariso, waa deegaanka ugu nabadgelyo badan, ugu nabdoon 100%. Waa deegaanka horumarkiisu si xawliya u socdo 100%. Deegaanada kale ee Itoobiya markaad u eegto dhibaatooyinka ka jira, bahda dhaqanka ee halkan fadhida ciday shaki ka saaran yahay ma jirto. Laakiin waxaa jira dad deegaanadooda gubay oo danley ah, dad deegaankeenna ay u gacan haadinayaan oo danley ah way jiri karaan. Xukuumaddu markay aqoon isku hubayso, horumar u dhaqaaqdo, dadka danleydu xaalad abuur bay isku hubeeyaan oo xaalad abuur bay isku hubeeyaan. Nabadgelyada dani uguma jirto oo dad inay nabad wax ku raadiyaan ay ka go'an tahay maaha. Waxay wax ku doonayaanna waa inay nabadgelyadeenna iyagoo adeegsanaya dhimbiil deegaano kale laga soo tuuray ay nabadgelyadeenna iyo deegaankeenna khalkhalgeliyaan. Taa odayaasha deegaanku inay horta hoosta ka xariiqaan baan ayaan soo jeedin lahaa.
Xafiiska nabadgelyadu inuu muhiim u yahay xagga ku-xidhnaanta bulshada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaankuna ay lafdhabar u yihiin shaqada amnigu inay socoto. Waxaan rabaa intaanan qodobadayda kookooban aanan bilaabin inaan idiin sheego in xafiiska nabadgelyada stakeholderka ama bahwadaagta aan la shaqeyno ee 90% uu u furan ay yihiin odayaasha deegaanka. Haddii bulshadu ay isdhex yaacdo, siday u kala awood badan tahay la isu xoog sheegto, isdhexyaac baa imanaya. Marka dowladdu inay sugto dadka amnigooda, kala dambayntii juhdi la geliyo, waajib baa naga saaran. Inta aan arkayna odayaasha deegaanku way u dhunduleeleen arrinta intaan ishor fadhiisanay. Marka in arrintaana isdhexyaac tusaale dhow oo dee geeska ahna waan soo qaadan karnaa, dadkeennu siday u nool yihiin.
Miidiyaga oo maaragtay wixii la doono la sheego, dadka sharaftooda iyo cirdigooda lagu gafo, reeram iyo qabiil la iskugu faano. Inaan ilaalinno dadkan masiirkooda waxay ku jirtaa in kala dambayntooda, akhlaaqdooda, diintooda isdhexyaac uunan ka iman, oo dadka maaragtay aan ka wada shaqeyno. Fahankaana odayaashu way haystaan, kulamo kale oo aan yeelanayna waan aaminsanahay inaan howsha ka wada hadalno. Xagga annagu xafiis amni ahaan, waxyaabahan hadda gacanta ku hayna waxa weeye marka hore ka hortagga dhacdooyinka, in laga hortago intaynan dhibaata ka dhicin meel walba. Dhibaatooyinka waxa sababo ee kow ka ah waa fiditaanka qabiilka iyo in ahmiyad la siiyo, ama aragti ha lagu siiyo coverage ama dhul ha lagu fido oo deegaameyn ha la raadiyo. Isku dhacyada waxa sabab u ah waa qabiilka iyo qabyaaladda wey. Qabyaaladda inaan la dagaalanno oo dhinac laga soo wada jeedsado. Odayaasha dhaqanku waxay wakiil ka yihiin waa bulsho, bulshadaana reeray noqonaya. Reerahaas haddii qabiilka aanan cadaalad laga falin dhulkiisa, khayraadkiisa iyo la noolaanshaha bulshadaba, iyadana in la isdulmiyaa imanaysa. Marka aan baalansi garayno in iskuwadka bulshada iyo midnimada bulshada la wada ilaaliyo. Haddii aan midnimo bulsho raadinaynana, waa inaan ka tegno oo laga tanaasulo qabiilka iyo maaragtay qabyaaladda sawaxankeeda badan. Arrimaha social mediana inta u badan waxay cod u raadinayaan waa waxyaabahaasun.